Kugu lanaade.
Hi guys, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogteen. Waan is salaamaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaadaan leeyahay. Sidaad nagu garateen ama sidaan isla ogeyn, maanta waxaa rabaa routine yar oo aada u fudud inaan iga soo tuuro, aana saas u badnayn. Halkan waxaa ku qasanayaa canjeero. Dee Soomaaliya canjeero maxaa kala haysto, walaalayaalo? Canjeero way dacwootay, Soomaaliyana u dacwootay. Waxay tiri: "Iga daaya qasitaanka badan, dubitaanka badanna hala iga daayo." Fahanteen? Marka kaasaa anaga Soomaali haddaan anay, quraacdeena waa iska canjeero. Mar walba waxaa jecelnahay in canjeero aa cunno, ma fahanteen? 24 hours, habeen walba canjeeraa la qasaya. War canjeero yaa keena? Canjeero qofka keenay in la sameeyo hala iisoo sheego, commentiga hala iigu soo qoro. Yaa in gabdhaha canjeero ay dubaan cidda keentay oo u hindista canjeero in la sameysto subax walbo, commentiga hala iigu soo qoro, walaalayaal, oo anima garanaye. Ugu dambeysa aragtaan canjeerada waa iisoo kacday, kadibna dee waa dubayaa, ma fahanteen? Yaa canjeero howsheeda iska badan tahay, haddana saas ay taa lagama maarmaan waayo. Sida balwada camal ay kuu qabanaysaa, lagama ahaan karo. Guriga canjeero laga dubin waxaa moodaa inay abaaruladii qaacan safsafan ay ka dhacday, ma fahanteen? Rooti slice si walba hadda usoo gadatid, aa kugu dhahay, rooti guriga usoo dhigatid, aa dhahdid xoogaa yar bal dadka ajaanibta iska bareejeynayaa, yaa iskama bareejeyn kartid, because dhaqankaadi waayaba canjeerada. Kadib waxaa sameeyey yaanyo iyo baamiye iyo basal iyo aa kusoo shubtay dabka. Afar xabo alaabo ii taalay oo aniga aa wasaqeeyeyna gacantaa marinaya. Routiinkaneti routiinka daraaduu la socday mar aa canjeero qasaya, haddaa xasuusatiin, routiinkaasoo la socday. Subaxda aroortiina waxaa aan cunna mishaari, barqadina waxaa cunna canjeero. Ka sheekeeya, laba mara quraacana. Yaa dad aana caadi ahayn sooma nihin? Yaa hore qoftaan way tagta, way tallaabsata. Laba maraa la quraacana, laba maraa la qadiina, laba maraa la casheena. Aniga cayil maxaana kala heestee, laakiin dhib malahan. Aniga waxaa ii daran oo keliya gaajo inaan iska ilaaliyo, ma fahanteen? Cayilkana waa iska siduu noqda aan arki doonaa insha Allah cayilka, ma fahanteen? Cayil ha ka fikirin, jikadaada gal, waxaa cuni kartid cun, waxaa qarbudi kartid qarbud. Gaajaha isku dilin, hortaada u soco. Aniga gaajaha hadda ii heeso, dabeecad waa iga xumaanaysaa. Si walba diet waa u sameeyey, si walba waxaa dhahay waa isku caateenaya, haddana gaajo uma adkeysan karo, ma fahanteen? Hadda bahalo waxaan arkaya oo Unimanity miya, ma ogi, oo miya, ma ogi, maba kasooyibo magaceed xitaa masaxooy. Baashaasaa TikTok ku arkaya, laakiin baashaasaa rabaa inaan niiga soo bareejeeyo oo niiga soo fiiriyo, ma fahanteen? Digsiga mashaaridana kaasaa la xuqooyaa. Digsigaas macdan waaye, wuu culus yahay. Marka waxaa ku sameeyaa mishaarida iyo digirta iyo aa lagu sameeyaa. Digsiyaasha kale waa ka ilaaliyaa, laakiin digsigaas waa shiiqul kulli. Mishaariyaa ku sameysanaa, isheeg, waxaa ku sameysanayaa digir, waxaa ku sameysanayaa fuul, wax allaale waxaa isdhaho digsiyaasha kale ka ilaaliyaysan kaaga dhigin aa lagu sameynaya. Naagtan way tagta, way tilaabsatay, mafahante? Way tagta, way tilaabsatay. Digsigaas waxaa loo gooyay wixii gubanayay in lagu sameeyo. Haddii hurdo ila tagtaa iska gubta, ase u taala shaqdan iyo xaajo aa kaleeya malaha ma jirto. Ugu dambeyn haddaba kaasaa markii kaftan laga soo tago, waxaa sameysanayaa dalacbilaash oo kaluun leh. Weli ma cunteen dalacbilaash kaluun leh? Weli canjeero, yaanyo iyo baamiye iyo basal, daasad kaluun inaa ku dul furatay, juqda ma ka gelisay? War qoftaanaa sameysa, hadaadan idinka sameynana beri subaxdii ka dhigo quraac. Beri subaxdii anaaba quraacdaada iskugu ka aadiyaba, afaarahan ka dhigo quraac. Beri subaxdii quraacdaada iskugu ka aadisantaa, kaale iska arag. Maanta 12-kaa kugu dhe, wallaahi inaadan hadal iyo hugun toona aadan kareynin hadda afaarahaas cunay. Sidaa kugu dhahay, war dhan maba maqlaysa. Si walba haddii lagugu sheekeynayo, war dhan kuguma soconayo. Marka waxaa sameynayaa, weli waxaa wadaa canjeerada yaa wadaa. Ugu dambeynaa kugu reysaan oo soo diyaari oo qoftaan way tagta, way tallaabsatay. Intaana canjeera adiga ninkaada le maa cuni doontiin nala dhihi doonaa. Maya, enjoy Cabdi Xuseen aa jooga, ma fahanteen? Enjoy anoo imaaday oo nala quraacanooya asagana sidoo kale. War waa la iska quraacanaya meeshaan, wixii naga hor imaado dhan aa la iska cunaya, laisma wareerinayo. Kaala iska arag, jawi degana la iskaaga jiraa. Alxamdulilah, nimca Ilaahay bay u sugnaatay. Mar walbo waxaa laleeyahay nimco Ilaahay u sugnaatay, soo maahan? Ilaahay wax walba u sugnaadeen. Marka kaasaa canjeeradii gurtay, qof walba saxan gooniya meesha u dhigay. Qof walbo a kugu dhehe wuxuu cuni karaa ha cunaa la taaganya. War naagtan way tagta, wayna tilaabsatay. Kaale iska arag waay naagtan. Qadadii iyo harta qadadana indhaha lagu dhufanaya ayaa kugu dhehe, wareer dhan ma jiro, ma fahanteen? Ha iswareerinin aa la dhahaa.
Afaarahan canjeeradiisa cunoya. Enjoy wuxuu taagan yahay, war wallaahi bilaa enjoyo, ani weli ii sheego dirac bilaash oo malaay lagu daraayo ma aana cunin, wax kale waayo uu taagan yahay afaarahan. Yaa kaale iska arag waayo uu taagan yahay. Muusena maba jeclabo inuu hadlo marka cunto la cunaayo, maruu telefoon daawado, maruu ii sheeg waay, ma fahanteen? Ninkaasiti kugu dhahay ma hadal badno, iska aamusan yahay, laakiin Ilaahay naagtiisa codka u furay, ma fahanteen? Codkii hadalkii asaga laga rabay anuu Ilaahay ugu shubay. Ilaa nin inaag oo ii sheego daldalan badan cidda hayn karta ma lahan, mogtihiin? Waa inuu labada qofood, waa inuu qof ii sheego sheeko badan yahay. Marka aniga qofka ii imaaday xitaa anaa u sheekay, asuu iska dhageysana, halkaasuu iska fadhiya, daniya xaaje kama lahan. Assalaamu calaykum hadii la dhawo, wacalaykum salaam u taagan yahay. Waa maskiin xaajiga, xaajiga waa maskiin, yaa waa maskiin ilaa laga hayaa. Iigu soo duceeyay, indhihiyaa laga galay ninka, indhihiyaa laga ilaystay, ma aqaano. Waa inaa qur-aan ah saaraa oo qur-aan ah ku aqriyaa oo 114-ta qur-aanka cadadiisa lagu aqriyaa, ma fahanteen? Marka wakaasaa hadda mikrofoonka u dhiibay, wuuna iska aamusan yahay, xitaa mahadlo, madaxa lela ruxooya, dhib ma lahan. Mikrofoonka cabaar kadib aa kugu dhahay waxa igu kici doona madaxayga, laba isfiilata ku kici doonta, mikrofoonka waa ka qaadan doonaa, anaga iska daldalmaayo, ma fahanteen? Marka haddaadan channelka subscribe saara, subscribe-ka noo saara, 300 waxyaraa nooga dhiman. Saani dhahay waa daalay, dad ma tihiin. Ay sheeg waxaa rabtiin inaad videoga iska daawataan oo iska danaysataan. War channelka subscribe saara oo like iyo share iyo commentiga intaba ha ka ilaawina. Waa sideedee walaalayaal? Oo anigana waa daalistaa howl u qabana. Haddii kalena af cad waxay igu dhahdeen, walaali macaani, waxbaa noo soo gelinine, halkaas iska jiifo, soo kac, cun, cab, seexo. Inaad sameeyaan i tusaaya, intaasna waa iska faan, fahanteen? Marka kaasaa canjeerada waa la qaadooyaa le, iida wax la dhigoyo ma malahan, waa la qaadooyaa le, ma fahanteen? Waa la wadaale. Meeshaan waxaa dhooyaa sida in codkeyga la maqlaaya camal. Enjoy waxaa taaganahay, enjoy bamaagoyaabo. Enjoy horta wuxuu noogu imaaday saak video u sameynaya, ma fahanteen? Video prank ku sameeyey channelkiis inuu soo dhigay in kale xitaa warka ma haayo, soo fiiriya, inuu soo dhigaa laga yaabaa, ma fahanteen? Warka keena insha Allah. Waxaan ku sameeyey prank ku sameeyey. Mideeda kale, meela u wada soconay subaxdaaseti, aniga iyo asaga iyo Muuse, meelaa dan yar ka laheen asoo kala tuuranaynay, dee danihiina way soo dhammaadeen, ma fahanteen? 2 maalina kasoo wareegata videogan. Soo markaa mar walba waxaan iigu dhiirigelinayaa inaa iisheeg aad sameysataan quraac aada u fudud, siiba mishaarida subaxda, diracbilaash iyo waxaas iyo suqaar iyo calooshaada ha ku bilaabin, mishaari isticmaal. Boorashka aad iyo aad u fiican yahay haddaa gaas qabtid, haddaa laabjeex qabtid, haddii aad cusbow aa qabtid, haddaa dhiigkarow qabtid, haddaa sonkarow aa qabtid, kulli waa u fiican yahay. Boorashka ku dadaala. Soomaali haddaan ana boorash iyo digir iyo waxaas waa necebnahay. Habeenkiina digir aa lagu casheysay, calooshana igu jilecdo, calooshaan iyo wada fadhida waa niyoogihi. Soo markaa inta haddaa soo gaarteena aad iyo aad.